سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 229aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalo furitaanka ka mid ah iyo qofka inta uu furitaanka rajciyada iyo axwaalkeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: addalaaqu marataani, dalaaqu laba mar weeyaan. Addalaaqu marataanida macnooyin ayaa ku bannaan. Addalaaqu sharciyu, dalaaqa sharciga ah, marataani laba mar weeyaan, tadliiqatan bacda tadliiqa aw dalqatan bacda dalqa, dalaaq dalaaq bacdigeeda weeyaan, oo dalqaduhu waa inayna isku waqti dhicin oo ay kala durugsanaadaan. Sidaa waxaa ku fasira culummada ra'yeynaysa dalaaqa in la kulmiyo xaaraam inuu yahay, sharcina uusan noqonaynin. Ama addalaaqu rajciyu, dalaaqa rajciga ah ee gadaashi la ceshan karo, marataani laba mar weeyaan, macnaha laba dalqadood weeyaan. Sidaasna waxaa ku fasira culummada ra'yeynaysa dalaaqa haddii uu isku mar dhaco inuu sharci iska yahay, haweenteena ay furmayso. Addalaaqu rajciyu, dalaaqa rajciga ah oo qofku intuu haweenta furo ciddadii dhexdeeda uu ku soo ceshan karo, marataani laba mara weeyaan, laba dalqadood weeyaan. Laba dalqadood kolkuu ku furo ama hal dalqadaba uu ku furo, markaas dabadeed ciddadii intay ku jirto waa la soo celin karaa haweentii oo nikaaxii waa loo soo celin karaa, qoyskii mar labaad ayaa la isu soo celin karaya. Addalaaqu marataani, dalaaqii laba maro weeyaan. Fa imsaakun haysi bimacruufin, macruuf lagu haysto ayaa korkiisa, aw tasriixun dirid biixsaanin, wanaag lagu diro. Mar haddii dalaaqii rajciyeysigii ahaa oo rajciya ay ku suuroobeysay laba dalqadood uu yahay, oo markaas dabadeed intay weli ciddadeedii dhammaanin uu soo ceshan karayo, markaa waxaa dushiisa ah haysi, waa inuu haystaa. Oo hadduu doonayo qoyskii inuu dhismo, hawana uu ka qabo, waa inuu macruuf ku haystaayo soo ceshadaa. Fa imsaakun bimacruufinta waxaa weeyaan soo ceshi markaa iyadaa fursaddii weli waa joogtaaye, waa inuu soo ceshadaa ciddadii intay ku jirto. Fa imsaakun haysi ayaa korkiisa bimacruufin, macruuf macnaa ha haysto, bimacruufin ha ku haysto. Macruuf ha ku haystada waxaa loo wadaa ha soo ceshado asagoon ceshigaas uga qasdaynin dhib ayada uu dhibo uusan uga qasdaynin, uu malaynayana qoyskii inuu dhaqmi karayo mar labaad. Aw amase tasriixun dirid ayaa korkiisa ah biixsaanin, wanaag oo ku diro, ama ha iska daayo hadduu u arkahayo soo ceshigu inaan dhaqan ka suuroobaynin ee dhibaatadii kolkii hore furitaanka keentay inay weli taallo, kolkaa ha iska diro, ha iska daayaa loo wadaa. Ha iska dirada, ciddadeedu ha iska dhammaatay, ha iska daayo, ama dalqadii saddexaadba ha raaciyo, si wanaag oo ixsaana ha ku diro oo dhib la'aana. Haddaba ixsaanka waxaa ka mid ah in xuquuqdeedii uu u oofiyo, wixii xuquuq ay ku lahayd meher ah, maal kale ah, waa inuu u oofiyaayo u diraa ee ula diraa.
Wixii kaleetee horay uu ugu tafadulay ee uu u siiyey, hadday dhar tahay, hadday maacuun tahay, hadday alaab kale tahay, waa inuu iska siiyaayo, waxba uusan la qabsanin, uusan ka soo ceshanin. Ixsaanka ayay ka mid tahay. Mudco hadday ku leedahay waa inuu mudco siiyaayo, weliba xoolo kaleeto ee dheeraad uu siiyaa. Ixsaanka taasaa ka mid ah. Waa inuusan ciriiri uusan u yeelanin, oosan u dhibaato gelinin, asagoon doonaynin dhaqan ka doonaynin in ay xoolo siiso iska furato. Ciriiri sidaasa waa inuusan ula imaanin. Haysi ayaa la rabaa, wanaag lagu haysto haweenkii iyo dhaqan wanaagsan. Haddii kale oon taa ay suroobi weydo, dirid ayaa la rabaa oo ah furitaankii ah, taa oo ah mid wanaagsan, ixsaan uu la jiro, cadaawanimo iyo dhibaato aan keenaynin. Walaa yaxilu, xalaal ma ah, lakum adinka raggiyow, an ta'khuduu in aad qaadataan, mimaa ki xaggi aad wax ka qaadataan idin xalaal ma ah, aataytumuuhunna aad siiseen haweenka, shay-an shay aad ka qaadataan xalaal idinma aha, xalaal idinma aha adinka raggii baa lala hadlaya. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lakum raggiyow, xalaal idinma ah, an ta'khuduu in aad qaadataan, shay-an shay haba yaraadee, mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen, wixii aad siiseen wax in aad ka qaadataan xalaal idinma ah, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan mooye, labadii isqabtay inay cabsadaan mooye, allaa yuqiimaa inaynu oogaynin xuduudallahi ilaahay xuduudiisa. Fa in khiftum haddaad cabsataan allaa yuqiimaa inay oogaynin xuduudallahi ilaahay xuduudiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahanin fii maftadad waxay isku furato bihi maaga. Haddaba kolkii naloo soo sheegay dalaaqa rajciga ah xukunkiisa, kaa oo ah laba dalqadood in haweenta lagu furo, laba dalqadood wax ka badan haddii lagu furo inaan rajcinimo ayna suroobaynin. Markaas dabadeed ciddada intay ku jirto inuu soo ceshan karahayo, hadduun dhaqan meeshii inuu ka suroobayo u arkayninna inuu iska diro, ixsaan uu ku diro. Kolkii saa naloo soo sheegay, Ilaahay wuxuuna yiri xalaal idinma aha shay inaad ka qaadataan oo wixii aad siiseen haweenka ka mid ah, meherkii iyo xoolo kale waxay ahaadaanba, wax aad siiseen in aad ka qaadataan xalaal idinma aha, in aad ka cabsataan mooye, ama inay ka cabsadaan labadii isqabtay mooye xuduudda Ilaahay inayna oofinaynin. Haddaba taa khulcii ayaa meeshaas lagu ishaaraya, xugun khulc la yiraahdo, oo waxa weeyaan haweentii ayaa ninkii aan doonaynin, asagiina waa jecel yahay oo waa doonaya. Marka meeshii ayadii way la dhaqmi kari weyday, inkastoo asagu uu doonayo dhaqankii uu doonayo, ayadii ayaa la dhaqmila. Waxayna ka baqaysaa haddii ayna meeshii kala tag uusan imaanin dhibaato ka weyn inay meeshii timaado oo Ilaahay cisyaankiisa iyo dhibaato kale meeshii inay ka timaado. Marka hadday arrintu sidaas tahay, waxay samaynaysaa inay iska furato. Haddaba labadan xugun mid walba wuxuu leeyahay sabab nusuul. Midkaa hore ee dalaaqa rajciga ah waxaa la sheegay, Caaisha laga sheegay inay tiri dadku waxay ahaayeen waqti ay soo mareen waqtigii jaahiliga iyo islaamka hortiisiiba, ninkii uu haweentii furhayo intuu doono uu furi karhayo, oo isla waqtiga haddana haweentiisii ay ahaanayso. Say ku suuroobaysaa? Wuu furhayaa, ciddadii intay ku jirtuu soo ceshanhayaa, markaasuu haddana hadduu doono furhayaa, ciddadii intay ku jirto ayuu soo ceshanhayaa, haddana wuu furhayaa, cidday bilaabaysaa, marka ciddadii intay dhammaanin buu soo ceshanhayaa, markaasuu 100 jeer iyo ka badanba hadduu doono ayuu markaa furhayaa, intaasna haweentiisii ayna ka zuulaynin. Sidaas ayay dadku ahaayeen. Marka waxaa dhacday nin ayaa haweentiisii ku yiri, wallaahi inaanan ku furaynin oo aadan marna iga baa'inaynin oo markaa aadan nikaaxayga ka go'aynin, inaanan ku dilaynin oo marna aanan muxuuha qoys ii ahaanaynin, saasuu ku yiri. Markaase waxay tiri, say sidaa ku suurowda? Markaasuu yiri, waan ku furhayaa buu yiri, markay ciddadaadu soo dhowaato oyna weli go'in ayaan ku soo ceshanhayaa, markaasaan haddana ku furhayaa, sidaas ayay arrintaadu ahaan doontaa weligaa. Kolkaa haweentii way tagtay, Caaishay u tagtay radiallaahu canha, arrintiibay u sheegtay. Caaisha marka way isaga aamustay. Nebiga baa markaa u yimid, Nebigii Caaishana u sheegtay arrintii. Markaa nebiguna wuu aamusay. Markaasaa qur-aankaanu soo degay oo waxaa soo degay addalaaqu marataanidaas ayaa soo degtay. Xukunkan dambe ee ku saabsan khulacana waxaa la sheegay nin asxaabtii ka mid ah haweentiisii inay kasoo ashtakootay oo nebiga ay u timid oo weliba ay tiri anigu maahan ceebaynhayo, hase yeeshee kufrinimo ayaan ka baqahaya. Macnaha waxa weeyaan waan u caraysnahay, mana doonayo dhibaato inaan muxuu ahaa galo oo kufrinimo ama macaasi kale arrintaa ii geysana waan ka yaabaya. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka ayada ahaa ninkiibuu u yeeray. Markaa ninkiibuu arrintii ka weydiiyey, anigu waan jeclahay buu haweentayda, wax oo xumaataana uma aan qabo. Marka ayadii buu yidhi maxaad ka leedahay? Markaa waxyaalo bay sheegsheegtay oo markaa uun dhibaato ayadii ku ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beertiisi ma u celinaysaa? Waxaa weeyaan beer weyn oo timir hoos lahaayo oo ayada awel meher u siiyey. Markaasay tiri haa oo waa u celinhaya. Markaasuu ninkiina weydiiyey oo yidhi beertii hadday kuu celiso ma iska furaysaa? Markaasuu yidhi haa. Beertii markaa u celisay, ayadiina sidaas ayay uga furantay oo khuluc baa kaa la yidhaahdaa. Tanna waa meesha hadda aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala naloogu sheegayo oo kolkuu Ilaahayna yidhi idiin xalaal ma aha in aad qaadataan shay wixii aad siiseen ka mid ah, laga soo isnoodoo layidhi ilaa an yakhaafaa allaa yuqiima xuduudallah. Markaa khulucu wuxuu ku yimid naashisnimo ay haweentii naashisowday oo ninkii ay ka naashisowday. Marka ayaa loo baneeyey inuu xoolo ka qaato oo xoolihii awal uu ku bixiyey ay u celiso. Amaa xaaladaa wixii aan ahayn inuu si kale uga ceshado ayadoon raalli ka ahayn ma bannaana. Culamada qaarkeed waxay yidhahdeen khulucu nushuuska inuu xasilo mooye si kaleba kuma bannaana ayay yidhahdeen. Laakiin jamhuurtu way iska banneeyeenoo waxay yidhahdeen khulucu waa iska bannaan yahay walow nushuusba meesha ayuusan jiraynin. Waxayna u daliishadeen fain dhibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Aayaddaa ayay u daliishanhayeen haddii haweentii ay idiin wanaagsanaadaan shay xaggiisa ay naftoodu dhib ayadoo ah ay idiinka tanaasusho, fakuluuhu cuna ayaa Ilaah yidhi hanii'an asagoo oo wanaagsan, marii'an oo hungurmar oo xalaala cuna. Aayaddaa ayay u daliishadeenoo waxay yidhaahdeen khulucu iyadoon meeshii nushuus uusan jirin waa imaan karaya. Jamhuurtu sidaasay qabaan, laakiin culammada qaarkood waxay leeyihiin nushuus isagoon jirin khulucba ma jiri karayo. Aayaddan ayayna daahirkeedu u daliishanaya. Fa in khiftum haddaad cabsataan, waxaa lala hadlayaa dadkii dhexdhexaadinhayay ama aqaaribtooda ha ahaadeen ama guddi loo saaray ha ahaadeen, haddaad cabsataan baa Ilaahay leeyahy allaa yuqiimaa inayna oogaynin labadii ruux isqabtay oo muramadu iyo khilaafku dhex galay, haddaad u aragtaan inayna oogaynin xuduudallahi Ilaahay xuduudiisa, dhaqankii wanaagsanaa iyo qoyskii wadajirkiisii iyo muxuuha inayna xuduuddii Ilaahay oogaynin ooyna is ilaalinaynin, haddaad ka cabsataan oo ay markaas ayadiina doonayso inay xoolo celiso sidaas ay ku heshiiyaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkoogada ma ahaanin fiima ftadad waxay isku furato bihi maaga nafsaha nafteeda isaga furato baas ma lahaanin. Mar hadday sidaas dhacdo oo xoolo ay bixiso oo sidaa isaga furantana oo isaa ku furantana ma soo ceshan karaayo, walow ciddadiiba ha ku jirta ee ku soo ceshan kara mahayo ciddadii dhexeedii. Tilka taa xuduudullaahi Ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa tactaduuha ha gudbina xuduudda. Taas lasoo sheegay ee furitaanka aadaabtiisa, qoyska aadaabtiisa, inaan laisdhibin ah, haddii furitaanku u yimaado rajciyad inuu ninkii uu ku leeyahay ah laba dalqadood hadduusan ka badnayn furitaankii, rajciyadaas inuu wanaag kusoo naqsado ah, haddii uu u arkayo in meeshii wanaag imaanhayo inuu iska dira ah, hadduu u arkayo meeshii inaan muxuu wanaag imaanaynin dirid wanaagsan oo xuquuqdeedii u oofiyo uu ku diro. Waxyaalkaasoo dhan inayna idin xalaal ahayn inaad xoolihii aad siiseen aad ka qaadataan ilaa meeshii inay dhibaato kala timaado oo keenaysa markaas in wax laysu celiyo taa mooye. Taa waa xuduud Ilaahay, ha gudbina Ilaahay leeyahay xuduuddaas Ilaahay oo ha dhaafina. Waman yatacadda qofkii gudba xuduuddaas, waman yatacadda qofkii gudba xuduudallahi Ilaahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaa hum ayagu aldaalimuuna kuwa daalimiin aweeye oo naftoodii dulmiyey, xaqii dulmiyey, mujtamacay ku dhex noolaayeen dulmiyey, Ilaahayna waa ka abaalmarinaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.